Iyo dhammaan marti sharafta halkan fadhida, anigoon idinkala qaadqaadin dhammaantiinba, anoo idiin mahadnaqaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakti dambaa la jooga, hadalka idinku dheerayn maayo. Nabdaadintaa kasokow, waxaan ku horeynayaa waayo daabacaadda saddexaad. Waa taas weeye, waa daabacaaddii saddexaad. Baraha bulshada aada uma galo, marmar baan yar eegaa. Dabeedna inan baan habeen ku arkayi lahaa, ma buuggii 2006dii lasoo bandhigay baa lasoo bandhigaya. Waa kaas weeye, waa daabacaaddii saddexaad, waa 150 maanso. Kana waa daabacaaddii labaad, waa 2006dii, waa 126 maanso. Kii Xasan idinka sheekeynayana waa kaas, waa 54 maanso, waa 1983kii. Cabdillaahi Suldaan, haddii Ilaahay cimriga ii daayo, kaasi iigu dambayn maaye, kaasoo jaldi adag oo hard cover oo jacket loo geliyey ayaa iga dambayn doona. Cabdillaahi markaa sugaantiisu intaa kuma koobnee, dee waa nooshiin oo dhallinyaradii way nooshahay oo jaamicad lagu magacaayo ee Gebli ku taallo oo Galoolay uu kasoo kaliyi jiray, u caraabi jiray. Sugaantii Cabdilaahi iyo maansadii aada loo raadin maayey, qaabkii uu noolaan jiray iyo sidii uu hasaawi jiray, sidii uu hadli jiray baa la raadinaya. Intaasi waa daabacaadaha. Cabdillaahi Suldaan 1920kii buu ku dhashay meel Galoole la yidhaaho, Gebli ka yar sukaysa oo markaad sii socoto dhinacaa kaa qabanaysa. Waa Cabdillaahi Suldaan Maxamed. Suldaanku suldaan title maaha, waa magac, waa suldaan. Hooyadiina Xabiibo Seed Guuleed bay ahayd. Cabdillaahi Suldaan saddex goor buu guursaday. Barni Jimcaala ugu horreysay, kalgacal baa u galay. Barnina Jimcaalaan hele, soo bardahab maaha. Barnina Jimcaalaan hele, soo guurba kama bogan. Maansooyin buu tiriyey. Maryam unbaa u dhashay. Maryam way nooshoo, Gebilay ku nooshahay, waa ayeeyo imika Maryam. Arday Qalila ugu xigtay 59kii, afar habloodkiina bay u dhashay, islaan Xaliimo la yidhaha baa ka nool. Arday Tukaado Hargeysa ku guursaday 1971kii, Samsom bay u dhashay. Samsom way nooshahay oo Gebli bay joogtaa. Tafiirtii Cabdilaahi saddex hablood ayaa ka nool, wixii kale mooyaane. 1936kii nimay ilmaadeer yihiin Maxamed Dugsiye Maxamed oo Asmaro tegey ayaa ciidamadii Talyaaniga qortay, magaalo Jima la yidhaah buu joogay. Saddex ka mid ah inamada ilmaadeerka buugi soo dhaqaaqa waa Cabdilaahi Suldaan Maxamed, waa Isaaq Cismaan Maxamed, waa Warsame Dubad Maxamed. Warsame Dubad Maxamed waxoogaa lacag uu soo siiyo, adari buu ka soo celiyey. Isaaq makhaayad buu u furay. Cabdilaahi Suldaan wuxuu ku daray macaahidii qur-aanka laga baranayay, mulcaamadihii. Dabeedna Cabdilaahi haddaad diin ku aragtaan ama maansooyinkiisa in badan ka dhegaysateen, herarkuu kala yimid, gabaygana wuxuu ku qoran jiray af Carabi ku qoran jiray. Markii dambe Maxamed baa Jimmo uga yeedhay, dabeedna askartii Talyaanigu galay, isku batalyan bay ahaayeen. Cabbaar buu Cabdilaahi ka dagaalamay ciidamada Talyaaniga. Dabeedna maansooyinkiisa hore ee ku horreeyey 60kii waa ay ku jiraan. Korneelkii jaleelada hargalay, jaleeladii yaacay, meydkii jubeerada xidhnaa meydinkaa joogay. Jaleelada waa garanaysaana, waa geed yar oo dee intanba ma leeko oo dhulkuu la siman yahay. Marka korneelkii jaleelada hargalay, jananadii yaacay, xaaladihii dagaale uu markaa ku jiray ayuu ka sheekeynayaa. Cabdillaahi 1940kii meelahaas ayuu ka tegey Etoobiya, Jabuuti buu tegey, ilaa 49kii 50kii buu ku noolaa. Somaliland buu usoo wareegay, sidii buu Somaliland u joogay intii Ingiriis gumaysanayay iyo xorriyaddii. Xamar 61kii buu tegey, wax badan buu joogin, dabeedna halkan uu kusoo noqday. Sidaasuu Cabdilaahi cimrigiisii iyo noloshiisii ku dhammaystay. Suugaantu waa 1936kii, waa magaalada Adari. Ninkaa adeerka oo ahaa mukhaalifta gabadh qotiyada qabay, inta badan guriga way ka maqnayd.
Cabdillaahi way casho doonan jireen, dabeedna inantaasi may joogin meesha. Dabeedna fooxdoon haddaad tahay dukaan furan ma weydeene, isna wuu ku filayaa intaad foogan tahay meele, maxaa faras magaalahan kudhiga fiidkii laga horgey. Waa beydkiisii ugu horreeyey, maansadii ugu horreysay ee uu tiriyo. Waxaa ii xaqiijiyey nimankaa ay maadeerada ahaayeen oo anigu aan kala kulmay, Isaaq Cismaan Maxamed oo dugsiga elementariga ee Kalabaydh waa shimaanka ah. Maansadiisii ugu dambeysay waa Oktoobar 1971-kii, waa sanadkii labaad ee uu la noolaado nimankii militariga ahaa ee dalka qabsaday. Isagaa sheegaya in geeraarkaasi yahay kii ugu dambeeyey ee uu tiriyo. Wuxuu odhanayaa: hadal waa iga caawa hambalyeynta Oktoobar, halna waa iga dardaaran. Dabeedna Cabdillaahi dib dambe waxba looma maqal. Nasiib wanaag, anuu 1971-kii magaalo Ferrara la yidhaho Talyaaniga ku taallaan oo jooga, nin Jaamac Muuse Bilo la yidhaho banka ganacsiga ka shaqayn jiraan warqad usoo qoray gabayadii Cabdilaahi ii duub. May suurtoobin, laakiin tii nolol baan kusoo gaadhay. Galooley baan ku booqday Cabdilaahi Suldaan oo cunaha kansar kaga dhacay oo aan hadli karayn oo buulyar ku jira oo cidda keliya la joogtay ahayd Ardo. Waxoogaa markuu halkaa joogay waana lagu soo qaybiyey. Dabeedna Kalabaydh baanu geynay. Maryan oo Cali Ciidla qabay ayaanu u geynay. Halkaasuu ku dhintay 6dii February 1973-kii. Noloshiisu halkaasuu Cabdilaahi ku dhintay oo Gabiiley baanu ku aasnay. Xabaash Kalabaydh baa laga qoday, waanu ka soo saarnay. Dadkii soo tacsiiday Maxamed Siyaad Barre ka mid buu ahaa. Taar buu soo diray, taarkii yaraa ee la garaaci jiray ee dhiidhaada la odhan jiray. Malaa taarka keliyahe loo yimid buu ahaa. Waa loo sheegayaa oo dee intaa wuu gutay, xilkaa wuu gutay. Waanu xasuustay geerida Cabdilaahi. Cabdilaahi waa kii Cali idiin sheegayo, maansooyinkiisu saddex marxaladood wey: waa 36-kii, 60-kii, 60-kii, 69-kii, 69-kii, 71-kii. Saddexdaasaa loo qaybiyaa. Arar yar buu lahaa, way iska fara badnayd. Dadkan gabayga aad u koolkooliye ayuu ahaa Cabdilaahi Suldaan. Anigoon qasaasinin debnuhu igama qaadayn, qoordiidka anigoon u jarin qunuma luuqayn ayuu odhanayaa, oo waaba kaa qasaasinaya ka dhigayaa sidii wax la maydhayo. Dabeedna waa kaxaynaya, raislaa geynaya, usoo jarayaa. Qoordiidka anigoo goyn qunuma luuqaynin, arartaan dharka u tali ogaaw anigaan tirin. Dabeedna dhar baaba u xidhayaa marka dambe. Marka dambe uu sii daynaya, markaasuu odhanaya sida lool Maraykana markay luuqu tamshlayso. Shan kastuu nin dhaargala yahay oo ararta dhaabeeyo, markaan dhinac fadhiistuu sidii shamac dhalaalaaye, dhashuu kaga tagaa gabay ninkaan ugu dhawaaqa. Waxay ka mid tahay aragtiisii: markaan anigu hoonka u tumay haadka bixiyaan, hagaaguma tallaabsado ninkaan hamiga saara. Hamigu waa gaadada, waa laabta weeye. Marka arar caynkaasuu iska lahaa Cabdilaahi Suldaan. Anuu ciyaalaan araar ceel ka buuxsaday, haddaan maago maansada inaan maryo luuqdeeda u meermeeri maayo, tixaan meel dhow ku ogaa. Isagoo muxtaad loo yahaan muunadayn jiray, markaasaan muquuno u baxsha arar la miisaan. Sidaasuu odhanaya, anigoo si yaabla u taxaan saydhiyaa gabay. Marka arar caynkaasuu lahaa. 1936-kii ilaa 60-kii kaftan buu xaalkiisu ahaa. 58-kii, 59-kii ayuu bilaabayaa maasada gobonimo doonka ah. Gabayga Qabyo la yidhaah, Qabyo ayaa ka mid ah. Qolooyinkan dhallinyarada ah ee iminka hay-adaha jooga ayaa waxyaabaha ugu badan isticmaala waxaa ka mid ah mission iyo vision iyo strategy iyo wax caynkaas ah. Cabdillaahi Suldaan missionkaa iyo visionkaa wuxuu yaqaanay 58-kii. Oo waxyaabaha la yaab kale, yani aragtida qofka bani aadamkaa, qabaa'il iyo jeer oo la naco qaadkan lagu waashay, qabaa'il iyo jeer oo la naco qaadkan lagu waashay, miyaanu ahayn problem identification? Wuxuu sugayaa mushkiladda mujtamacan haysataa waxay tahay waa qabaa'il, waa qaad. Markaasaa wuxuu odhanayaa qasdi jeer ay wada yeelatay qowlka ku heshiiso. Qasdigii miyaanu objective ahayn?
Qowlkii miyaanu strategy noqonayn? Qasdi jeeray wada yeelato, isku ujeeddo ay noqoto oo ay qowlka ku heshiiso, siday u define garaynaysana ay ku heshiiso, ama tacticska ay strategy ay kaga gudbayso ay ku heshiiso. Hadday sidaasi dhici weydo, maxaa dhacaya? Qabya weeye Soomaalida qiiradaada. Markaa qiira Jabaan buu xaalkii noqonaya. Cabdillaahi sidaasuu mashaakilka u arki jiray. Cabdillaahi wuxuu ka adeegay ka gudbintii maansada Soomaaliyeed aragtida qabaligaa ee loo gudbinayey marxaladda waddaniga ah. Dabeedna 1960kii ilaa 1969kii waa kii dee musuq maasuqa iyo qabyaaladda iyo dalalkii maqnaa xoreyntooda iyo waxaasuu ku mashquul ahaa. Haddana Cabdillaahi wuxuu u soo taagnaa inuu aragtidaa waddaniga ah ka gudbiyo oo uu gudbiyo mid mabda'iyo oo adduunka ah, oo uu la falgalay dagaalkii qaboobaa iyo bari iyo galbeed wixii ka taagnaa. Isticmaalku meeshuu ka tago arami baa taal, wiilashuu arooshay buu sii dhigtaa kaalintii adag, irbadiisu waayada dambe eela kicisaa, waa waxa Afrikaba qarribay ugax dilaacda. Waarse iyo NATO Cabdilaahi labay u kala ahaayeen. Ree Waarsoo ha isagu maswaabaydii lama dhuunyadi iyo midho dhunkaaleede manfacaan la cunin baa jira oo mawdka kuu sidee Maraykan iyo waa kay baxshaan madaxda NATO. Nin hadalka barbara mu ahayno, nin mabda cad buu ahaa. Intaa maanta loo aayey waa ooftii reer bari. Aarmiga haddaan Ruushku qaban udub ma joogeen, waa dhinac kale. Cabdilaahi markii dambe 1960kii ilaa 69kii maansooyinkaa waddaniga ahaa buu ku jiray. 69kii ilaa 71kii wuxuu gabayey waa 2 sannadood, waa dhowr iyo toban maanso. Markaana waa markan uu gudbaye uu gelayo dhitaankii iyo dagaalkii qaboobaa iyo waxaynkaasa isqabsade qabweyniyo ninkii quursi diidiiye qalcadaha Mariikh laga dhisaa qaci ka joogta. Waa 70kii. Waxaanaynu idhahno Star Warska maaragta ee Reagan iyo kusoo caanbaxeen. Cabdillaahi 70kii buu yaqaanay oo uu leeyahay qalcadaha Mariikh laga dhisay ayay qaci ka joogtaa. Sidii halkan laydinka sheegayna, dadka hadalka laga badan mu ahaynoo maanse dhunkaa la yidhaah baa jirta oo uu ka tiriyey musuq maasuqiyo waxaynkaasa. Dhunkaal shilinku jeer u noqdu dhuunta mari waayo, dhafoorkooda jeer oo rasaas guwan laga saaro, jeeroy rag lagu dhoogtamay dhaaftee la arkaayo, dhacarsiga la dayn maayo iyo dhiilkii la isbaree dhabbada aan soo jilay haddii laga dhabayn waayo dhuntis xaal kama baaqsadee dhuuxa hadalkayga. Maxamed Siyaad Barre koo tirinaya. Waa maansadii labaad ee uu tiriyo intii militarigu ay dalka qabsadeen. Tix rab geeraha rabaab la yidhahan baa ka horreeyey. Gabayga saddexaad wuxuu ahaa Tusbax Go'ay. Wuxuu ku dhammaanayaa ilaa tuug wuxuu cunay ma tago waa tabtii wadi. Waa mikrofoonka khayriyada. Nin Miro Awaara la yidhaha barisaabka ahaa, hadal yaroo arana uu ka horreysiin jiray intaanu gabayga tirinin. Dabeedna waxaa la bilaabay Cabdilaahi markuu maansada dhunkaa tirinayo, arartiisu waxay ahayd: markaan arkay officialkii oo sidiisii wax u cunaya ayaan idhi, ayuu yidhi. Dabeedna waxaa la yidhi mikrofoonka ha laga ilaaliyo. Markii dambe mikrofoonka waa laga ilaalin jiray. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa Cabdilaahi Suldaan waa kaas, isaga uun maaha, nin kastoo gabaya ahaa, nin kastoo mudnaa in wax laga qoro, buug iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba waa laga qorayaa. Anigu midun baan imika waa 150 maanso, laakiin tii dhalinyarada waxaa u taallaa inay maansooyinkiisii kaftanka ahaa qaataan oo ay buug ka dhigaan, inay kuwii 60kii 69kii qaataan oo ay buug ka dhigaan. Waanay noqonaysa in kayga la naqdiyo oo buug laga dhigo. Marka maalin walba waxbaa soo baxaya. Ararta aan u sameeyey gabayada halka qoran iyo maansooyinka halka qoran, marba wax cusub ayuu soo baxaya. Dhoobada Hawaas maanse la yidhaahdo, waxaan moodayay un kuwii dalalka maqan lagu xoreynayay inay ka mid ahayd. Anoo Jabuuti joogo xaflad ka soo baxay baa niman ciisiinta yimaadeen oo bay igu yidhaahdeen: "Soo ma ogid Cabdilaahi maansadaa inuu annaga noo tiriyey oo ay shaco ka tiriyey 61kii?" Dabeedna dee arartii waan bedelayo.
Dabeedna dee waxaan ka dhigay inuu heshacaw tiriyey. Geeraarada waxaa ku jira nin Inayaayo la ydhaha, Inayaayo. Goondharkii Inayaayo gambiskii laga qaaday. Dabeedna waxaan u baahday footnote Inayaayo. Dabeedna qolooyin halkan joogaan weydiiye, waxay igu dhahan nin halgamaayo oo halisa oo Hawiye ah oo Etoobiya ka dagaalami jiray buu ahaa. Dee anu si oon ku qoray. Beri dhaweedana Jabuuti joogaa ayuunbaa sheekadii waxay soo gashay Inayaayo. Markaasaan war Inayaayo miyuu ahaa? Markaas nin Cafar oo halgamaayo ahaa. Dabeedna dee Inayaayo footnotekii waa bedelo, waxaan ku qoray nin Cafara ahaa. Buuggan hore iyo kii labaadee ku xigay maanse ka mida wuxuu odhanayaa ma guwaarin, ma guwaarin maansooyinkii igu gulaalaa ayaan ku qoray anigu. Kan saddexaadna waxaan ku qoray ma guwaarin maansooyinkii igu gulaalaa, anigoo madbacadda u gudbiyey oo gurigayga iska baarbaarayo baan cajalad helay. Markaas maa waa Timcadde iska dhegeyso. Waan dhegeystay. Dabeedna operationada combyuterka ee lagu yar sifeeyey cajaladaha ayaanu yar gelinay mid. Dabeedna ma guwaarintii erey Soomaaliya jiraba may ahayn. Cabdillaahi wuxuu leeyahay ma guhaadin maansooyinkii. Dabeedna isagoo madbacadda yaalla ayaan email diray oo markaasaan ka saara beydkaas, waxaa ka dhigtaan ma guhaadin maansooyinkii igu gulaalaa. Markaa sixitaanku sidaasuu isaga soconayaa. Dabeedna dee iminka kii labaad iyo kan 11 sannadood baa udhexeeya, wakti yarna maaha. Markaa markii wakti la joogaba waa la ysaga baahan yahay in dib loo cusboonaysiiyo. Kan daabacaaddiisu way jabnayd. Dabeedna ilaa 5000 oo buug baan ka daabacay. Waxaan ugu talagalay dollar iyo waxaasaa la siisin jiray kan. Waxaan ugu talagalay inay dadku ka dhergaan horto. Dabadeedna kan dambe waa yar khajilo, waxaan sirno haddaad dhimato ma waxaad ka dhiman Cabdilaahi oo buuggaay ku qoran. Dabeedna intaad nooshahay iska maydh. Dabeedna waa kanoo dee kan yar waxoogaa raandiisuu leeyahay, ka kalena uu ka yar qaalisan yahay. Marka wax la yaabana idinku noqonin. Sugaanta Cabdilaahi Suldaan ee 69-kii ilaa 71-kii waxaan isleeyahay wax dambe oo la doondoonaya ma jiraan. Waa 99.9 meelahaas. 60-kii ilaa 69-kii wax yaroo 5% ah ayaa maqnaanaya. Sugaanta mugdiga ku jirta waa 60-kii wixii ka horreeyey. Cabdilaahi Suldaan 1958-kii wixii ka dambeeyey maase uu tiriyey oo aan cajalad gelinin ma jirto. Cajaladihiina way wada yaalay, intii badnaydna waanu helay. Waan idinku dheereeyey hadalka. Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo, innagana dariiqiisii inaynu qaadno oo aynu dalkeenna iyo dadkeennaba usoo jeedsano. Mushkiladdii Cabdilaahi haysatay maalintaas unbaa taagan, qabaa'il iyo jeeroo la naco qaadkan lagu waasho, intii unbaa taagan. Intii kalena waa kii ninkii idiin sheegayo muskii baarlamaanada markaan meel isugu geynay madaxweyneyaaliyo markii minister loo doortay. Markuu leeyahay muskii baarlamaanada markii meel isugu geynay de waa 60-kii, laakiin tii imikaba waynu isugu geynay muskii baarlamaanada, de waa kuwa meel ku hor jira. Marka sidaasaanu gabaygu u duugoobayn una marinayn, raalli baa iga ahaanaysaan, waa idinku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.